Waxaanahay Gabooye, waan ku faanaa gabooyenimadeeda. Muwaadin Somalilander ah ayaanahay, ha idilin, xabadda iga daa. Askariga tooganaya Barkhad Batuun waxa uu leeyahay: waraama adigoo Gabooye ama Madhibaan ah ayaa Somaliland ku mucaaradi kara Muuse Biixi Cabdi?
Ama dhashii Batuun baan ah inaydaan haybtiina ka boqonine aad tirahdaan inan Gabooyaa baan ahay, inan Gabooyaa baan. Maanta haddaynu Somaliland ugu cod badan nahay, Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay nagu simo iyo inaanu ka tegi doonne inaynu Somaliland madaxweyne ka noqon doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu ta wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Okay, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe soo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Markaan ama muuqaalkan waxaa ka hadli doonaa dhanka Somaliland. Ugu horeyn, xaaladda Somaliland waa sida tan intaa warbixinta u gudagelin. Dabcan janaalkan shanta Soomaali baa iskale keliya maaha waxyaabaha Muqdisho ka dhacay inaan ka hadalno, sidoo kale Somaliland wax ka dhacay inaan ka hadalno waa qasab. Shalayto ilaa iyo iminka Somaliland waxaa ka socda mudaharaadyo isdiidan, mudaharaadyadaasi looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaba waxaa aada uga naxay muuqaal liisoo diray oo ah dhaawaca Barqad. Shalayto wixii ka dhacay Somaliland waxaa lagu dhaawacay Barkhad Batuun oo ah nin xildhibaan ah, ahna nin ay shacab soo doorteen. Inkastoo dadka la dhaawacay, laakiin isaga ayaa uu saameyn weyn dadkii la dhaawacay. Dad badan waxay leeyihiin ama isaga xataa uu aaminsan yahay in lagu dilay ama loo dhaawacay dad waxaa jira Soomaalida ay midabta kooraan oo ay dhahaan waa saan, waa yaryihiin. Adiga dabcan Ilaahay xaggiis waa laga sameyn yahay, laakiin dad waxaa jira Soomaalida ay u yaqaanaan 0.5. Marka maadaama isaga dadkaas kasoo jeedo, markii la dhaawacay dadkiisa kacay ayagoo leh xildhibaankeena ma waxaa loo dhaawacay amba xabadda lagu dhuftay inuu yahay dadkaasi la midabta kooro.
Waxaanahay Gabooye, waan ku faanaa gabooyenimadeeda. Muwaadin Somalilander ah ayaanahay, ha idilin, xabadda iga daa. Askariga tooganaya Barkhad Batuun waxa uu leeyahay: waraama adigoo Gabooye ama Madhibaan ah ayaa Somaliland ku mucaaradi kara Muuse Biixi Cabdi?
Dabcan ninkaan Barkhad la leeyahay sidiisa kale waa nin fiican, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Marar badanaa dhageystay khudbado uu jeedinayo, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba marka waxaa la wadaa khudbad uu hore u jeediyay isagoo leh dadkaas haddii aan dad wanaagsan aan dad ma dhibno, dad ma dhexgalno. Marka shalayto waxaa la sheegay banaanbaxa inuu asaga xataa qayb ka ahaa, laakiin askarta in isaga si qaasa ee u beegsatay. Marka Soomaaliya waxaa idin dhihi lahaa dadku way siman yihiin, xagga Ilaah baa laga siman yahay. Dadka jufujufay qabiil qabiil ha u kala saarsaarina, maxaa yeelay maalinta malaaq lama dhahaayo qabiil weyn ayaa janno gelaya, qabiil yarne naaru galaa. Ee waxaa la dhahay dadkao dhan way siman yihiin. Maadaama la wadwado marka khudbad uu jeediyey shalayto maalintii ka horeysay, shalayna la dhaawacay, dhaawiciisana waa mid halis ah. Ku darsada, isbitaal buu yaalaa, dhaawiciisu waa halis, xabadda meel xun kaga dhacday. Marka khudbadaasi uu jeediyey oo saameyn yeelatay, haddaa taa qof wax garto waa fahmi kartaa. Khudbadda dhammaystiran bay la daawada.
Inaydaan haybtiina ka boqonine aad tirahdaan inan Gabooyaa baan ahay, inan Gabooyaa baan. Maanta haddaynu Somaliland ugu cod badan nahay, Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay nagu simo iyo inaanu ka tegi doonne inaynu Somaliland madaxweyne ka noqon doono. Sharafta cidda iskale, cidda haybsooca baabiisay, cidda Soomaali maanta ugu gobsan, cidda saambalka muujisay, cidda libinta tirtiridda takoorka iskale waa ummadda reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Iyagaana cid kasta u faani karaya maanta. Puntlandna kama jirto, Muqdishona kama jirto. Waxaan isleeyahay maanta cidda laga hadlaya waa dhalinyarada. Waxaa munaasabadan keenay, maxaa laydinka rabaa, maxaa isbedeloo jira? 2000 bilowgiisii kacdoon tacliimiya baa dalka ka bilaabmay, iftiin baa Hargeysa ka daarmay. Wuxuu Ilaahay nasri nooga soo dhigay Mahdi Cismaan Buuri oo maanta bartan jooga. Jaamacadda Hargeysa markaanu secondariga ka baxnay, aniga iyo Liibaan oo raggaan ka xusi karay iminka Ireland nagaga maqan, wuxuu garab iyo gaashaan Mahdi u noqday tiimkayaga. Nolosha kacakufka iskale rag badani waa naga hadheen, dhowr qof baan ku soo baxay.
Muddaanu hawshaa wadnay, waxaanu la kulmaynay tacabkaan la kulmaynay, dhaqaalahayaga, bugaagta saanu u iibsanaynay, deeqda waxbarasho saanu ku helnay, sidaanu rag u dhexgelaynay. Waa chapter kaloo gaaraan uga sheekeynay. Intaa marka laga yimaado, Mahdi talayo tusaalu nala garab taagnaa, iskama ayan kaa weynaysiin jirin, annaguna ixtiraam waalidnimaan u muujin jirin. Muddo dheer kadib waxaa dhacday inaanu annagu mas-uuliyaddii qeyb Mahdi ka qaadno, inaanu institutionna samayno. Markaanu jaamacadda ka baxnay, akaademiyaddan baanu samaynay oo guddoomiyihii ugu horreeyay aanu ka noqo. Waad ogeydeen hawshaynu soo galnay ee bartaynu soo marray. Maanta lacagta wax idinka laydinku barayaa lacag gabooye qurbaha jooga iyo gudaha jooga laga soo qaaday maaha. Waa lacag shacabka Somaliland ay leeyihiin, waa cashuurta laga soo qaadayo hooyada xisbiga fadhida ee caanaha iibinaysa, waa cashuurta laga soo qaadayo hooyada suuqa hoose fadhida tamaandhada iibinaysa. Waa xuquuq gaar laydin siiyey, waa xuquuq ay mudnaayeen kuwa agoonta ah, kuwa danyarta ah.
Okay guys, waa daawateen khudbadiisa. Dabcan waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Marka dad badan waxay leeyihiin sababta xabadda lagu dhufto waxay tahay dadkaasi ayaga ah. Beenna maaha, way jiraan dad la midabta kooro, dadkaasuna kasoo jeeda. Sidiisa kale xaaladiisa hadaa ka warano, xaaladiisa caafimaad way liidataa. Barqad aad iyo aad u liidataa xaaladiisa caafimaad. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad u rajeynaynaa. Marka guys, wax walba Barqad afkiisu ka sheegay. Ilaahay ha caafiyo. Soomaaliya midaa rajeynayaan oo isjecel oo dhanka waxaa ka wadaa qabiilka aan iskala saarsaarayn. Ugu dambeyn usoo duceeya marka xaaladiisa caafimaad, maadaama aada u liidato, xabadda meel xun kaga dhacday, haatan lasoo tabinayo in xaaladiisu ay tahay mid aada iyo aada u liidato. Waxay noo badana muuqaalka muuqaalkiisa xeedayna arrintan ayada ra'yiga commentiga nala wadaag.
Waxaan ahay Gabooye, waan ku faanaa gabooyenimadeeda. Muwaadin Somalilander ah ayaan ahay, ha idilin, xabadda iga daa. Askariga tooganaya Barkhad Batuun waxa uu leeyahay: waraama adigoo Gabooye ama Madhibaan ah ayaa Somaliland ku mucaaradi kara Muuse Biixi Cabdi? Marka la tooganayo Barkhad Batuun waxaa garbihiisa soconaya ilaa shan siyaasi oo waaweyn. Hal xaba dhankooda kuma uusan ridin, balse waxa uu si toosa u beegsaday Barkhad Batuun. Arrintaasina waxay xiisad ka dhalisay Somaliland, iyadoo xaalku haatan kacsan yahay, Barkhad Batuunna xaaladiisa lagula tacaalayo mid ka mid a cusbitaalada ku yaala Hargeysa. Maxaa ka jira wararka sheegaya geerida Barkhad Batuun iyo xaalkiisa oo haatan meel halis ah taagan, iyo sidoo kale mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka cortay Somaliland iyo